Wacan oo wanaagsan khiyaaray, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka caalamka. Qodobadan idinku hayana waxaa ka mid ah ururka Xamaas oo sheegay in aysan hubkooda iyo ciidamadooda ku wareejinaynin cid aan ahayn dowlad Falastiiniyiintu ay dhisteen. Xamaas oo gaadhay guul siyaasadeed iyo mid militari dagaalkii 2 sana jirsaday ee dhammaaday, siday u gaadheen? Dhinacyo badan ayaan iska ka istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale, Israel maxay uga reebtay maxaabiista ay sii daynayso raggii caanka ahaa ee ururka Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada ka dagaalama marinka Gaza ay dalbadeen in lagu soo daro maxaabiista la isweydaarsanayo? Saddexdaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka noolay gare, naguna soo biir daawade, soo dhowaada. Ikhyaaray, afhayeen u hadlay ururka Xamaas laguna magacaabo Baasim Naciim, lana hadlay TV-ga Sky News, wuxuu sheegay in ururka Xamaas ciidankooda iyo hubkooda aysan ku wareejin doonin dowlad aan ahayn dowlad ay samaysteen Falastiiniyiintu. Waxaa halkaasi ku baxaya maamulkii Maraykanka uu samayn rabay ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair ee la doonayay in Falastiiniyiinta iyaga ay maamulaan. Wuxuu caddeeyey hubkooda guud ahaan, isaga oo ku hadlaya afka dhaqdhaqaaqyada ka dagaalama marinka Gaza sida Islamic Jihaad, Aljabhatu Shacbiya iyo sidoo kale ururka Xamaas. Wuxuu yidhi: "Hubkeenna iyo ciidankeenna ku wareejin mayno cid aan ahayn dowlad Falastiiniyiintu ay samaysteen, dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaan ku wareejinaynaa. Suuragalna ma aha inaan hubka aan dhigno. Si kasta oo aan iskaga caabin karno gumaystaha kusoo duulay dhulka Falastiiniyiinta ayaanu iskaga caabinaynaa. Meel kasta oo inala gasho halgankooda ayaan la gelaynaa." Hadalkaas ayuu u sheegay TV-ga Sky News. Waa arrin yacni aad loo soo dhoweynayo xilli ay dhowdahay maalinka Isniinta ah ee beri dambe in la isweydaarsado maxabiista labada dhinac ay isweydaarsadaan ayuu hadalkan sheegay. Yacni wadahadallada phase-kii koowaad ee Falastiiniyiinta Israel u dhexeeyey waxaa lagu ansixiyey ama la isku raacay in maxabiista la isweydaarsado. Labada dhinacna waxay diyaarinayaan maxabiistii la isweydaarsan lahaa ayay kasoo ururinayaan xabsiyada ay ku kala hayaan, halka ururka Xamaas iyo dhaqdhaqaaqyada ka dagaalama marinka Gaza ay kansho u heleen ama jaanis u heleen in ay maamulaan marinka Gaza, una suurta gashay in ay isku socdaan si ay isugu keenaan maxabiistii, wixii nool iyo wixii dhintayba. Marka hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli la sugayo in wadahadalladii Falastiiniyiinta Israa'iil u dhexeeyey phase-koodii labaad ama wejigoodii labaad la bilaabo ayaa lagu soo beegay, sababtoo ah waxaa fariin cad loo dirayaa Maraykanka iyo Israa'iil oo damacsan in Falastiin lagu wareejiyo maamul Israa'il iyo Maraykanku ay sameeyeen oo uu hogaaminayo ama uu maamulayo ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair. Marka hadalka wuxuu kusoo beegmay, hadalka afhayeenku wuxuu kusoo beegmay xilli wadahadallada phase-kii labaad la filayo in ay dib u bilowdaan. Marka waa hadal quusin ah oo lagu quusinayo cid aan Falastiiniyiinta ahayn in aysan ogolayn ama aynan ku wareejinayn hubkooda iyo ciidankooduba. Waa fariin cad oo loo dirayo Maraykanka iyo Israel. Qodobkaa haddaan intaa uga gudubno, ururka Xamaas wuxuu gaadhay guul siyaasadeed iyo mid militariba. Guul siyaasadeed iyo mid ciidanba wuu gaadhay. Sidee u gaadhay? Dagaalkii 2 sano jirsaday, yacni ururka Xamaas, Israa'il waxaa u suurageli weyday dagaalyahanada ururka Xamaas siday u shaqeeyaan sirdoon ahaan iyo xuuraan ahaan iyo ciidan ahaanba in ay waxba ka qaban weyday. Si kasta oo magaaladii Gaza ay dhulka u dhigtay, meel kastana ay u gashay, waxaa u suurageli weyday Israa'il inay ogaato iska caabinta Xamaas, siday u shaqeeyaan, siday iskula xidhiidhaan, hubkooda meeshay ku kaydsadaan, meesha ay maxabiista ku hayaan, jaanilada iyo kanaalada isku maraan. Waxaasoo dhan ayaa u suurageli waayey, waxbana way ka qaban weyday. Marka taasi waxay ku tusaysaa in Xamaas ay gaadhay guul ciidan oo lasoo afjari waaye, waxbana laga qaban waaye, xogtoodana la heli waaye. Yacni magaalada intaa leeg ee Gaza ee dhulka la dhigay, Israel waxaa u suurageli weyday raad yar oo Xamaas ay leedahay inuu u baxo, in ay soo afjarto iska daayi, inay maxaabiis ka qabqabato iska daayi. Marka Xamaas guul ciidan ayay gaadhay ayaa la odhan karaa heshiiska kadib, ama ay sheegayaan siyaasiyiinta ama dadka siyaasadda ee lafagura saasay leeyihiin.
Guusha siyaasadeed waa maxay? Guusha siyaasadeed, dagaalkii 7dii Oktoobar bilowday sanadkii 2023-ka wuxuu qaawiyey siyaasadda Israa'iil buu qaawiyey. Wuxuu ka hor keenay dagaalkii Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza, beeshii caalamka ayuu Israa'iil ka hor keenay. Waxaana dhalatay in waddamadii aan Islaamka ahayn ee reer galbeedka ahaa in ay Falastiiniyiinta dowladdooda aqoonsadaan oy aqoonsadaan ayuu keenay duulaankii Netanyahu uu ku qaaday marinka Gaza. Marka Xamaas guul siyaasadeed bay gaadhay. Dhanka kale, ra'yul caamka ama dadka adduunka oo dhan, gaal iyo muslimba, duulaankii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza iyo xasuuqii ay ka geysatay wuxuu fayday wejiga dhabta ah ee Israa'iil ayuu fayday, wuxuuna nacayb u geliyey quluubta shucuubta adduunka, gaal iyo islaamba. Waxaad arkaysaa Yurub, waddamada reer galbeedka, Aasiya, meel kasta, Africa, in laga bannaan baxayo iyadoo oo aan loo kala socnayn muslim iyo waxaan muslim ahaynba. Marka Israa'iil wejigeeda dhabta ah ayuu caalamka tusay, waxaana dhacday dad badan oo gaala ah oo nasaaro ah in yacni Israa'iil ay u arkaan in aysan naxariis lahayn. Dad badan oo gaala ah ayaa Israa'iil ka hor timid oo u arkay yacni in aysan xeerinaynin, ilaalinaynin qawaaniinta caalamiga ah ee u taalla Qaramada Midoobay. Marka siyaasad ahaanna ururka Xamaas wuu guulaystay dagaalkii 2 sano jirsaday ee lagu dhameeyey magaalada Sharmasheekh. Intaa haddaan uga soo gudubno wadahadallada ka socda magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, waxaa lagu heshiiyey in la isdhaafsado maxaabiista. Maxaabiista ururka Xamaas uu u gudbiyey Israel, liiska la gudbiyey waxaa ku jira rag waaweyn oo maqaawiir ah oo halgamayaashii ururada ka dagaalama marinka Gaza iyo Daanta Galbeedba ka dagaalamaya, hogaaminaya ayaa ku jira, sida Marwan Barquuti, Axmed Saadaad, Xasan Salaama, Cabaas Alsayid. Yacni raggaasaa u waaweyn. Liiskii marka Israel looga baahnaa inay soo dayso oo ay ku soo darto maxaabiista la isweydaarsanayo, way ka reebtay ilaa lix nin oo ay ka mid yihiin afartaa nin ee aan sheegay, way ka reebtay. Sababtay uga reebtayna ammaankeeda ayay u baqaysaa. Haddii Falastiin laga masaafuriyo oo dalka Qatar la geeyo ama Turkiga la geeyo nimankaa ay liiskooda reebtay, iyo hadday Falastiin joogaanba khatartooda isku sibay u aragtaa, oo haddii la fogeeyo iyo hadday Falastiin joogaanba in ay khatar weyn ku yihiin amniga Israel ayay u aragtaa. Waana midda keentay in raggaa waaweyn ee halgamayaasha ah ay ka reebto maxaabiista ay soo daynayso. Waxaa la yaab ah, maanta madaxweynaha Maraykanka oo hadlayey shalay wuxuu yidhi Xamaas waxay dileen 1200, annaguna waxaan ka dilay 57,000. Yacni taasi waxay kutusaysaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu u arko maatada iyo carruurta iyo shacabka Israa'iil iyo Gaza ku xasuuqday in ay Xamaas yihiin, oo dagaalyahanada Xamaas ayuuba u arkaaba Donald Trump. Waa ninka waxaa laga sugay. Marka Israa'iil waxay ku adkaysatay in raggaa waaweyn ay ka reebto maxaabiista ay sii daynayso, ayay iyaga oo istusay in nimankani hadday sii daayaan amniga Israa'iil ay halis ku yihiin. Marka wadahadallada wejiga labaad ayaa maalinka berri ah ka biloomi doona, hadduu Alla idmo, magaalada Sharmasheekh. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa wixii la isku afgarto iyo wixii la isku afgaran waayaba, hadduu Alla idmo. Wasalaamu calaykum.